Bismillah. Agaasima waaxidada wasaaradda tamarta iyo macdanta, la taliyayaasha, agaasima waaxidada kale ama shaqaalaha wasaaradaha kale ka socda, wasaaradahaas oo runtii ay hawshan maanta qorshaha 5ta sane ee wasaaraddu khuseeyo, oo wasaaradaha waxa weeyaan ay economic sectorka ay ku wada jiraan wasaaradda tamarta iyo macdanta. Dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaynu maanta u joognaa halkan inaynu ku daahfurno ama aynu iskula yaro eegno qorshihii 5ta sannadood ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Qorshahan oo runtii shaqadiisa ugu badani soo qabsoontay sanadkan 2023-ka, oo waxa weeyaan maanta isagoo dhammaystiran oo waxa weeyaan u baahan weliba wasaaradda gudaheeda ka soo dhammaaday, la isla wada eegay wasaaradda gudaheeda, final draft ka taagan 2023gan iminka inaga dhammaanayana badankiisa hawshiisu ay soo socotay. Waxaa tusaale ahaan wasaarad ahaan iminka ka dhigay inaanu soo bandhigno si wax alaala wixii qabyo ahaa sanadka 2023-ka ee wasaaradda u soo socday ee qabyo ahaa si aanay u gelin qorshe sanadeedka 2024-ka, ee intaanu sanadku dhammaanin processeskiisa oo dhan waxa weeyaan wasaaradda ay ka dhammaadaan, implementationskiisa iyo howlahaasina hadhow sanadka 2024-ka ay u galaan. Marka waxaa ku ammaanan runtii qorshe sanadeedkan 5ta sano ee wasaaraddu ay yeelanayso maanta wasiirka wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimihii guudiga horeeyey Foosi ayaa runtii waxa weeyaan shaqadan badankeeda soo qabtay. Gebagabadii oo ah soo saaristii buugga daahfurkii ayaan anigu la kulmay. Aad iyo aad baan iyagana ugu ammaanayaa waxa weeyaan tacabka iyo shaqada maanta aynu fadhino oo tacabkoodii iyo dadaalkii iyagu ay soo geliyeen wasaaradda ay tahay, madaxdii ugu horreeyey, agaasimihii guud ugu horreeyey iyo madaxda maanta wasaaradda aan wada joogno, iyo halkay ka soo unkamayso shaqadu oo ah agaasimo waaxeedada wasaaradda jooga. Qorshahani runtii waxaa maasha Allah ah wuxuu inoo sheegayaa wasaaradda tamartii macdantu yoolka ama halkeebay ku socotaa, halkee ayay ku socotaa. Waxa weeyaan 5ta sano ee soo socda sidee baynu doonaynaa in macdanta waddankeena looga faa'iidaysto, sidee ayay doonaynaa in ama waddo nooceeya loo marayaa shidaalka waddanka ku jira si looga faa'iidaysto loo soo saaro, waddo nooceeya loo marayaa tamarta waddankeena in laga faa'iidaysto oo isbeddel xagga tamarta sustainable ah aynu ku gaadhno. Waddadii loo maraayey ama jidkaynu maraynay ayay ka turjumaysaa maanta 5 year strategy plankaas. Waa shantaa sano halkaynu u soconnaa, halkaynu doonay inaynu gaadhno, maxaynu doonaynaa waxa weeyaan in aynu ka gaadhno khayraadka waddankeena wasaaraddu ay ka mas'uulka tahay, maxaynu doonaynaa inaynu ka gaadhno ka faa'iidaysigooda level halkeedayna ka gaadhna loo baahan yahay. Marka runtii waxa weeyaan waxay mustaqbal weyn u tahay waddanka, waxa weeyaan waxay wax badan bay ka bedeli doontaa insha Allah. Waxaan dhammaan idinka mahad celinaya ka soo qaybgasha. Inta maanta fadhida waa intii ay khuseysay, haddii wasaarado kale tahay iyo haddii ay wasaaradda tahayba tiimkeeda. Marka waxaynu u wada joognaa wixii tala, tusaale, tilmaamba ah in waxa weeyaan aanu soo dhaweyno, la iskugu tago wix allaala wixii waxa weeyaan waxtar u leh ama wax ku soo biirinayana waxa weeyaan iyo suggestionskiina insha Allah inaanu soo dhaweyno. Kadibna haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeyaan aynu u gudubno marxaladaha kale ee strategy planku ay marto. Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.